Waxaa si habsami leh magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho kaga socda howlaha iclaajinta ee xarumaha Daarul Tawba, iyadoo shaqada ugu badan ee ka socota xarunta Beledweyne uu jooga Sheekh Cabdulaahi Cumar Dawle oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye Yare, oo ah sheekha guud ee xarumahaasi, isagoo qaabilo maalin kasta boqolaal shacab oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ayaa muddada uu joogay Beledweyne waxa uu qaabilay bukaano fara badan oo siyaabo kala duwan loo hayay, sida gabar uu maanta uu qaabilay taas oo sixir uu ka soo saaray.
Maxaa tahay? Sheeg. Ya yaa sixray? Nin yaa nin inaag yaa sixray? Ya naagii gabadheedaa sixray. Maxaa u sixirtay gabadha? Maxaa u sixirtay? Way waxbarasho jeceshahay. Haye, meeqay sixranta?
Xagga istaag, xagga kamar.
Ya waryaa, kor waxaad waryaa ku daray. Ya 2 sano. Ya sixirka muxuu ka samaysnaa? Ya cidiyo, tin, masaabiir, sakiin. Aaway marka, aaway?
Intaasi kadib Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare ayaa ka hadlay howlaha qur'aaminta uu ka wado Beledweyne iyo waxyaabaha ugu badan ee uu ka cilaajiyay bukaanadii kala duwanaa ee uu qaabilay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala naga dhiga dad islaam, noo doortay ummadaha ummadda ugu khayrka badan waa ummata Maxamediya. Ilaahay baan uga mahadaynana caza wajalla. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan aan la wadaago. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala in muddana waan sii joogi doonaa biidn illahi tacaala. Maanta waa maalintii lixaad oo maalinama Axad ah. Shaqadii aan ka wadna wili magaalada Beledweyne, waxyaabaha qaraa'ibka ama mucjizaadka la noqday maanta dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, gabadh yar oo maaragtay saqiir ah ee cadow ka qaylinaya, jirkeedana maaragtay qeybo ka mid ah laga soo saarayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala qadari laga soo saaro bisabab aayaadka Qur-aanka lagu akhriyey, qashin oo lagu magacaabo sixir. Xaqiiqatan dadka iyo dadka saaxiriinta iyo shayaadiinta waxay u yaqaanaan sixir, laakiin anigu ka Cabdullaahi ahaan qashin baan u aqaanaa. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala sabab iga dhig gabadha muslimadda ah. Keligeeda ma ahan, waxaa kaloo jiray gabar oo madaxeeda kasoo saartay lafta ariga, oo lafaha ariga laf ka mid ah oo kasoo saartay, ayadana sidoo kale way jirtaa. Waxaa kaloo jiro gabar oo ayadana maaragtay madaxeedu ay kasoo saartay dhagxaan iyo maaragtay, Allahu mustacaan, ciid iyo maaragtay wax kaloo saddexaad baa jiray aan ilaabay. Insha Allahu tacaala muuqaalkaasna waan soo bandhigi doonaa biidnillahi tacaala. Ilahay baa mahadlay. Marka ma ahan anigu waxan wax iigu cusub ma ahan, laakiin dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka ku dhaqan ama ku nool magaalada Beledweyne iyo dadka gobollada ka yimidba, xaqiiqatan waa wax ku cusub. Marka Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacala gabadha muslimadda sabab iga dhigay. Waxaan rabaa gabadha muslimadda ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii lagu akhriyey, kadibna waxaa maaragtay ay soo baxeen maaragtay cadowga ama shayaadiinta maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo dhibaatada badan ku haya. Xaqiiqatan waxaa marka sababa gabdhihii muslimaadka ama raggii muslimiinta ah in cadow sidaa u galo. Waxaa sabab u ah dadka ayagii awal horta waxay isku noqdeen xusaad isku noqdeen, iyagii baa isxasdaya. Caamadii keliya maahane, culimadii laftirkoodii baa isxasdaysa. Culimadii hadday noqoto kuwii maaragtay cilaajleyda, hadday noqoto kuwa maaragtay masaajidda ka akhrinaya kutubada, kuwii macalimiinta ahaa, ama iskuul ha noqoto ama dugsi ha noqoto, xaqiiqatan xasadka maanta aad buu u batay. Marka waxaan Ilaahay ka magan galaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunka ama cudurka ee xasadka ah ee maaragtay dadka ka reebayo dadka ayaga nafacoodii ah. Ilahay baan weydiisanaa tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay naga badbaadiyo, dadka quluubtooda xasnimada ku jirtana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo arrintaa ee xasnimada ku tacalluqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab." Xasadnimadu ama cudurka ama xanuunka xasadka ah wuxuu cunayaa xasanaadka buu cunaya, xasanaadka buu cunayaa sida naarta ama dabka uu xaabada u cuno.
Oo kaleba maaragtay xasadkin wuxuu cunayaa xasanaadka iyo wanaagyada adigu aad samaysay. Marka xasanaadkii iyo wanaaggii aad samaynaysay in maaragtay oo tiro badana in hal qof oo walaalkaaga muslim ah ama kugu shaqo ah ama maaragtay fadli iyo dheeraad Ilaahay si aad ku xasado baa laga yaabaa xasanaadkii oo dhan aad samaysay in intaa ay kaaga burburto xasnimada aad samaysay. Marka Ilaahay baa ka magangelana subxaana wa tacaala. Nafsadeeda nafsadiina waxaan u dardaarmayaa xanuunka iyo maaragtay lagu sheego baalkaas xasadka lagu magacaabo in aan iska ilaalino insha Allahu tacaala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.